Kulanka loo soo gabagabeeyey agaasimayaasha guud ee 25 wasaaradood oo ka mid ah wasaaradaha dalka ayaa waxaa soo gebagabeeyey oo soo xidhay madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Muddadii uu socday kulan howleedkaasina waxay agaasimayaasha guud ay ku lafagureen oo ay kaga wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa howlaha kala duwan ee qaranka, gaar ahaana dib u habaynta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda iyo shaqadaba. Waxaa kaloo kulankaasi agaasimayaasha guud ay ku soo qaadeen oo ay diiradda ku saareen oo kale waxyaabihii sannadkii hore ka qabyoobay xukuumadda uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulankaasi ayaa ugu horraynba waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee madaxtooyada, Maxamed Cali Bile, waxaana uu faahfaahiyey muhiimadda uu kulankaasi lahaa.
Wuxuu ahaa practical shaqo practical ah oo gacanta lala gelayo oo la review garaynayo oo laga doodayo, oo wixii ka soo baxaba kolba markaa ay noqonayso qodobo hadhow loo suggest gareeyo ama policy amaba procedures lagu shaqaynayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku hadlayay magaca agaasimayaasha ee kulan howleedkaasi uu madaxweyne ku-xigeenka u soo xidhay ayaa isaguna waxa uu tilmaamay aqoontii ay ka kororhsadeen muddadii uu socday kulankaasi.
Intayadii tababarka ama kulan howleedka joogtay waxaannu isla qaadannay inay muhiim tahay inaannu diyaar u nahay inaannu si wada jira uga wada shaqayno, annagoo iska kaashanayna hirgelinta ballanqaadyadii xisbiga Kulmiye iyo barnaamijkiisa, barnaamijka labaad ee horumarinta qaranka iyo barnaamijyada kale ee faraha badan oo ay ka mid yihiin barnaamijka JPLG oo madaxweyne ku-xigeenku ka yahay guddoomiye, inaannu si habsamiya uga wada qayb qaadanno hirgelintiisa. Waxaanu kaloo diyaar u nahay inaannu jawi u abuurno ku habboon inuu dhaco isbeddel macno leh oo lagu hirgeliyo horumarka dalka.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, mudane Sharmaake Axmed Maxamed Sharmaake Geelle, ayaa isaguna waxa uu sharaxay sida loogu baanaa kulankaasi iyo weliba waxyaabihii laga kororhsaday.
Kulan howleedkan ay muddooyinka u dambeeyeen iskula eegayeen dardargelinta howlaha dowladda iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda ee hay-adda shaqaalaha dowladduna ula joogtay wixii shaqaalaha iyo kobcintooda iyo siyaasadaha u yaallay iyo horumarintooda iyo siday uga wada socon lahaayeen, sidii loo heli lahaa shaqaale diyaarsan oo darban oo qaranka siiya adeega ay mudan yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee soo doortay dowladdu. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaya una bogaadinaya kulankan qiimaha badan ee runtii layskula gartay arrimo masiiriya oo midhahooga iyo isbeddelkooga aan rajaynaya dhowaanin deg deg looga dareemi doono hay-adaha dowladda.
Ugu dambayntii waxaa agaasimayaasha guud si rasmiya ugu soo gebagabeeyey kulan howleedkaasi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaanu agaasimayaasha guud uu ku bogaadiyey in muddadii 2da cisho ee kulankaasi ay wadeen waxyaabihii ay ka barteen ee ay kala kororsadeen ay ku dabaqaan shaqada qaranka ay hayaan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad kolley istusteen caqabadihiidii soo maray, hadday xeerarka tahay, hadday wada shaqaynta wasiirada iyo DG-yada tahay, wixii shaqada ka soo baxay. Biniaadamku markuu shaqo la implement gareeyo ama shaqa la bilaaba, khaladaadkeeda iyo wixii saxa iyo la gartaa. Ujeeddada ugu weyn ee laga rabaana waxa weyaan qarankan maanta aynu maalinba inbuu Ilahay u gartaa inay ummadda hogaamiso. Waxa u muhiimsan la rabaa waa inuu qaranka noqdo qaran maamul wanaag ku sifooba oo hay-adihiisii dowladdu ay dhismaan. Waxaynu kusoo jirnay muddo dheer, waxaad mooday dib u heshiisiintuun haddana inkastoo doorashooyin galnay, haddana waxaad moodaysaa in weli institution buildingka, in dhismaha maarata hay-adaha asaasiga iyo waxaan siduu joogtayn u noqon lahaa in aada inoogu yarayn. Marka waxaan in dhidibada loo taago qaran leh shuruuc iyo maaragtay maamul wanaagsan iyo nidaam degsan oo la kala dhaxlo dee, oo noqon qaran maalinba kii meesha yimaadaa meel cusub wax ka bilaabo ay nagu noqonin. Marka runtii waxaasoo dhan waxaa usala sida madaxweyne maanta yidhi, dee shaqaalaha waxaad tihiin baa la yidhi, waa laga reebay siyaasadda, shaqaalaad tihiin. Waa taa yidhaahdaan permanent secretary bay yidhahdaan gaaladu. Waxa weeyaan qof la qabsan waayo shaqada mooyaane, dee qofka shaqaalaha la iskama eriyo isaga ama lama bedelo. Hadduu qofka shaqaalihii shaqadiisa ka adkaado, waxaa lagu hayaa inankiisa lagu hayo, lagu promote gareeyo, lagu dalacsiiyo.
Laakiinse qofka siyaasiga saacad walba siyaasad baa bedeli karaysa, siyaasadday soo rogaysaa, saacad walba dhab kaxaynaysaa. Marka waxa weyaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Muuse Biixi lagu hogaaminaya waxa weeyaan in DG-yadu noqdaan permanent secretary.
Kulan howleedkan loo soo gabagabeeyey agaasimayaasha guud ee wasaaradaha kala duwan ee dalka ayaa ka qabsoomay The Royal Plaza Hotel and Resort oo ku yaala galbeedka magaalada Hargeysa, waxaana kulankani uu daba socdaa kulan hore oo ay yeesheen halkan ay ku qaateen xubnaha golaha wasiirada ee Somaliland horaantii sannadkii 2018-ka. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suuday, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.